Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey xubnaha guddiga qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka, kuwa oo dadaal badan ku bixiyey maamuuska maalmaha qaran ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Munaasabad casho sharaf ah oo ku qabsoontay madaxtooyada qaranka ayna ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin, maamulayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf kale ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu bilada ku guddoonsiiyey guddoomiyihii guddiga ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, taasi oo ay ku muteen dadaalkii mugga lahaa ee ay ku bixiyeen weyneynta 60 jirsiga qarannimadeenna. Guddoomiyihii guddiga qabanqaabada munaasabadaha xorriyadda, wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay warbixin ku aadan waxqabadkii guddiga iyo guulihii ay soo hooyeen.
Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf runtii noo ah, aada iyo aad aanu guddi ahaan ugu faraxsannahay sidaad guddiga u maamuusteen. Markii horena shaqo aada iyo aada u fiican oo qaran noogu doorteen inaanu hogaamino, gebagabadeedii oo caawa la joogona aada casho sharaftan guddiga u samayseen levelkii ugu sarreeyey qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii. Isla markiiba, mudane madaxweyne, waxaanu lahayn guddi technical ah oo sanooyinkii ugu dambeeyey wasaaradaha ay khusayso had iyo jeer dabaaldegu nala shaqayn jiray. Ayaanu markiiba oo dadka halkan gabdhaha iyo ragga fadhiya ayaanu isla markiiba xulanay. Qorshe weyn ayaanu dejisanay oo runtii systemku, maadaama aanu dadka halkan fadhiya badankoodu ay wadeen qabaqaabadii 58aad iyo 59aad iyo 60aad, saddexdaba dad saddexdii sane u dambeeyey waday ayay u badan yihiin dadkan. Waxaa kombiyuutarada noogu save garaysnaa qaabkii aanu u wadi jirnay xafladihii hore, laakiin ka duwanaayoo tan ka weynayd, maadaama 6 bilood ka horna la magacaabay. Isla markiiba waxaanu dejinay, madaxweyne, qorshe ujeeddadii aada 6 bilood ka hor noo magacowdeen ku fadhiyey, oo ahaa in aanu weyneyno munaasabadda sidii aada idinkuba qorshayseen, oo lagu weyneeyo xaflad aan lagu weyneyn, waxqabad lagu weyneeyo. Waxaanu qorshaynay, annagoo talooyinka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaadanayna, inaanu dalka Soomaaliya oo hadda si buuxda uga soo kabanaya burburkii muddada badan nahayey, bulshada Soomaaliyeed ee niyadda badan u haysa dib u dhiska dalkooda, mashruucii aada ku baaqdeen ee isxilqaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay xubnaha guddiga iyo dhammaanba halyeeyadii isku howlay maamuuska iyo weyneynta maalmaha xorriyadda dadaalkii mugga lahaa oo ay ku bixiyeen maamuuska maalmaha qaran.
Runtii waa mahadsantihiin caawa, waana noo caado oo sanad walba markii aad soo shaqaysaan sidaan yaan runtii isugu kinyeernaa oo idiin sharafnaa oo shaqadaa qabateen iyo wanaaggaa qabateen yaan u xusnaa. Insha Allah sanadka soo socdan intaan in ka badan inaad qaban doontaan yaan rajaynayaa.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.